Princess, ku soco.
Waan ogaa maalintii dhaweyd anaga aroornimayno ahayd, maxaa dhahda, eed qolka guuleystay joogtay, laakiin qofku wuxuu ka hadlaya, ma ogtahay, eed aduu ku doodaysid waa waxa aad garanaysid oo dee aad, maxaa dhahdaa, wixii lagaa weydiiyey aad ka jawaabi kartid. 100 su-aalood oo kala jeeda ayay la soo yaaceen oon meeshaba markaa aan oolin. Markaas raggaas anu waxaan islahaa waa odayaal waaweyn oo indhergada wax ka fahmi kara, wax garan kara, ama siyaasiyiin, yacni sida wax u socdaan dee wada. Waxaan islahaa waa dadkaad idigu muxuu ahaay idin hagi lahayd, wax kaga dayin lahaydeen. Laakiin waxaan ogaaday ma inay iyagu, maxaa dhahdaa, ama iyagu iska indhatirayaan mise sidanaba ka daacada. Maalinta dhaweyd waan isweydiinayay, wax badan baad uga jawaabtay oo ay de iyagu weydiinayay, walow, maxaa dhahdaa, ay kaa badnaayeen, laakiin waad qancisay, jawaabahooga saxana waad siisay. Horena waanu arkay in qolkaas, maxaa dhahdaa, halkan looga iyo waxaas aan looga baahnayn, waqtigeygaan taagnayn ba lagu wadwato. Anu maalin baan koran ku yiri, warniyo runta isku sheegaya, dad waaweyn baa tihiin, waxaas waxaynu xaq u leenahay maaha inaynu cid ka barino ama aynu ugu nacamlaynaan ku yiri, moogtahay. Markiiba hoos baa liigeeyey. Marka wax kasii ma garanaya, waxaas lahaa waa rag intaa ka ballaaran oo dee ka waaweyn baan moodayaan oo maan moodayn aragtidoodu intaa yar kooban tahay, mise waxaan waa waxay matalayaan.
Waa ka dhab inaadir, wallahi nina matelin, waa ka dhab. Waliba waxna may dhigan, waa dad wax dhigan.
Inaad Waxa weeye, eeg, Guurayste Xuseen Abukar baa dhalay. Aniga aabbahay Rumo aniga dhalay, Jibraab Kor baa dhalay. Waa reerkan lagu jeclahay, run baan idiin sheegaya. Aabbahay Jibraab Kor baa dhalay, weliba reerkii gobtaa ee Arabsiya deganaa baa dhalay. Waa garanaysa maa filaya. Gobolka inuu ansaxo oo uu yimaado markaa Facebook 7 sanaan ka hadlayay gobolkaas, maxaa loo haystay? Habar Awal baa loo haystay, Jibraab Kor looma haysan. Maxaa loo ansixin waayey? Muuse Bixi baa banaanka keenay oo yidhi gobolkaas waa gobol. Yaa diiday? Habar Jeclo xildhibaanadoodii iyo Garxajis baa diiday. Iyaga yidhi Habar Awal waxbaa u soo kordhaya. Jibra Abkor ma ahayn, habar awalnimaa gobolkan lagu waayay.
Sax.
Haddaba fiirso, laakiin iyagu ma garanayaan.
Iyaguna waxay dhahaan Muuse u diiday. Bal ka waran xumaanta dadka kale dhex dhigayaan. Muuse diiday bay dhahaan.
Haddaba fiirso. Eeg hadda, Muuse bannaan ku soo dhigay, waa idin dhegeysiin karaa kaydka idaacadda. Golihii wasiirada fadhiistay, gobolkaas waa gobol, Muuse Bixi u ansixiyey.
Ma dhegaysiin adeer.
Cira maanta odhan maayo waa gobol, ma odhanayo. Waayo, muxuu doonayaa? Markay 7 sano u dhammaato inuu laba gobol iyo saddex gobol isa saaro. Muxuu doonayaa? Gobolka Gabiley, gobolka la yidhahda Daadmadheedh oo Garxajis leeyahay, iyo gobolka Habar Jeclo. Maxaa kuusoo kordhay adga? Markii horeba waxba kumay soo kordhinba.
Waxba.
Waxba kumay soo kordhin. Marka aduu soo inaad ku darsata maaha. Mar haddii qorshaana yaallo, dee xaaga kala wareeg. Gobolkii ma diidani, adna gobolkaaga Saaxil kusoo, gobolkaaga waxa weeye Sheekh kusoo darsaadna si Habarow wax ugu kordhaan. Ila meesha waxa lagu xisaabtamaya xildhibaana soo ma? Dee adna kaagii Ciise Muse soo kici, waxaad tirahdaa maxay? Dee adna gobolkaagii la kaalay si 12 iyo labiyo soo 24 maaha oo labadaa dhinac ka imanaya, toddobadii iyo 10kii ka imanaya Hargeysana ku dar. Markaa majority-ga qaada adigu, dabeetana Garxajis iyo Habarja madaxa kaga istaag. Hadday Somaliland madaxa kaga istaag marka garamaysa taasoo maaha, dayaan lagu isticmaali. Marka aduu gabadh ma tiidi, gabadh lagu isticmaalaya se nin Habar Jeclaa uu 12 xildhibaan gobolka Saraar la yidhahda u helaa oo 700 ka soo baxaya. Ilaa anaa sare waa Caynaba weeye, afar qof baa ku noole, anaa garanaya. Sidee Ood Weyne gobol looga dhigaa oo Gabiley loogu xidhaa? Waa qabyaalad soo ma ahayn? Because waa Habar Awal. Laakiin Turkay taa fahmi maayaan. Laakiin Sheekh gobol way noqon kartaa, Gabileyna gobol weligeedba way ahayd, laakiin habar awalnimaa loo haystay. Yaa u haystay? Garxajis iyo Habar Jeclo. Intaa waa inay Turkay fahmaan wey, taa garan maayaan. Laakiin maanta dagaal baaba lagu jiraa, nin waliba xiniyihiisa halkaas soo dhigtay. Maanta dagaal baynu ku jirnaa.
Ma fahmayaan.
Maalintii Gobolnimada maaha.
Wayna fahmayn baarag weerar in adeer. Dad wax fahmaya maa dadkan, dad lacag doonaya weeyaan.
Gobolada ka hadda magacaaban iyo kuwa jiraba way ka muxuu ahaa dhaqaalihii wax soo saar badan tahay. Waxaan u dhutiyana maaha, haddii xataa la iska dayo waa wax laga maarmi karo.
Aad iyo aad. Gabila uma baahna wallahi.
Gabadhu way isku filan tahay, dhaqaalaheygana way soo saaran kartaa. Dadka maaha kuwa lagu qabo ee magacyaalka ah.
Dhammaantiin waa gudoomiye Arag Weerar, aad baan kuu salaamay. Si fiican baad u wadaa hawsha, si fiican baad u hadlaysaa. Waxa weeye horta dee maanta gobolka Sheekh haddii ay gobolnimadeedii iyadu iskeed u doontay in lala doono mooyaane in la canjurufeeyo oo la idhaaho waxa lagu garaacayaa gobolka Gabiley, waxa lagu garaacayaa gobolka Heeg, waxaas ma aha. Subeer Awal meel kastoo ay joogaanba waxay u baahan yihiin inay ay heli karaan meesha kee maxaa tole ka doonan lahaayeen, meesha ay kala soo bixi lahaayeen xildhibaanadooda. Laakiin maalin walba inaynu qolo u naageyno, u daba socono, u daba cararno, u daba bahlayno, inagoon cidna ku canjurufeynaynin, cidna ku maagaynin, cidna ku caayaynin, inagoo waxaynu doonaynaa oo Subeer Awalkeena bari ku yacni ku hadlaynaa.
Imika inaadan wax weeye tusaale baa ku siinaya, saaxib boy, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlay gudoomiye, si fiican.
Tusaale baa ku siinaya.
Aad iyo
Anuu nin beri kimida Burco ku dhashay baan ahay. Aad baan u kala aqaan.
Sax.
Haddii la yidhaahdo gobolka Saraar, ilaah baan ku dhashay, ma degmooyin baa hoos yimaada? Ila waa Caynabe.
May, maba aragba.
Degmo hoos timaado B ah miyaa garanaysa ama C ah?
Wallahi baana garanayn.
Laakiin haddaan idhahdo maanta gobolkayga waxa weeye Sheekha lee ansixiyo, Qoytaa hoos imanaysa, waa E.
Waa run.
Degmada Sheekh waa E, soo laba E ma hayo?
Aad iyo aad.
Bircin Weyse waa B.
Waa saddex.
Cali Saahid waa C.
Afar.
Cadow Yurra waa C.
Shan.
Bal haddaba fiirso.
Dee lama tirin karayo, way soconayaan.
Ilaa iyo Duruqsi ka gaadh.
27 tuulo, 27 baa hoos imaada.
Gobol dhammaystiran maye.
Kowdhe inta Burco waa dhowr iyo 60 kilomitir.
Horta gobol dhammaystiran Horta gobol dhammaystiran maye intii gobol lagu aqoonsaday?
Aad iyo aad.
Gobol dhammaystiran ma haya?
Haa.
Waay, waxaan leeyahay gobolka Gabiley ha lee ansixiyo, wuxuu haystaa Arabsiyo, sow E maaha?
Haa.
Gabiley soo E maaha?
Aad iyo aad.
Balle Cabane soo B maaha?
Aad iyo aad.
Wajaale soo B maaha?
B weye, sax.
Soo ma haysto?
Aad iyo aad, ma haystaa.
Waxa lagu doonay lagu hoos dhigo.
Lagugu mashquuliyo haddee.
Ood weyneyn loo raadiyo Ood weyne aad bal waa kaas laba degmo sheeg adigu.
Dee ma waxaaba gebigeeda waa laba jirdiri sooegay, Oodweyne waa maraye.
Aduu degmooyin ay xukunta miyaa garanaysa adigu?
Degmooyinkan inoo hoos imaado dhan.
May, degmooyinkan inoo daa, degmooyin gaar oo B iyo C miyaad haysa adigu?
Ma garanayo, ma hayo, ma hayo, xataa Google.
Way, gobolka Sarare Caynaba gobollo B iyo degmooyin B iyo C miyaad haysa?
Ma hayo.
Dee labadan gobol waa in mar la wada ansixiyaa marka, miyaanan gar u lahayn?
Dee gar baynu u leenahaye, innagiibaa is haysano oo leh tan daayo oo tan hala soo saaro, tan baa tan lagu xaasidayayo, tan baa tan lagu mashquulinay. Dad lasoo siiyey lacago oo la doonayo sidii Subeer Awal loo kala jebin lahaa. Ile quwaddii Subeer Awal waad aragtay moogta intay tahay. Waa tan marka xusbiyadu kusoo baxeen ay leeyihiin haa Gabili baan idin siinayna. See loo yidhaha waan idin siinayna? Gabili xaq bay u leedahay inay waxeeda halkaa u qaadato. Hey, shiikhna waxeeda xaq bay u leedahay inay xaqa u qaadato. Marka maxaa la isugu nabayaa? Waxa la isugu nabaa meesha taallaba maanahe.
Inaadan wax wey, anu imika waxaan arkayaa un niman loogooyin samaysanaya. Waa nin loogadeedu waa Subeer Awal weeye. Anugu waxaan doonaya Cabdiraxmaan hadduu run sheegayso, odaygaa meesha fadhiya maaha.
Aad iyo aad.
Soo sharci ku dhaqmi maayo.
Sax.
Gobolka Gabiley waa ogolahay, gobolka Sheekhna waa ogolahay.
Sax.
Haddaba fiirso.
Aad iyo aad.
Mar in la wada ansixiyaan doonaya, Habar lama kala reebi karo. Haddii kale waxa weeye Subeer Awal intooday xidhanayaan. Ani go'aankii waa taa weeye, federaal baynu u bedelnay, annagaa gobolada samaysana. Markaa gobolka maxaa ku dhahday Sheekh, gobolka waxa weeye Berbera ee Saaxil, gobolka maxaa ku dhahday Almis, gobolka Hargeysa, gobolka Gabiley waa federaal. Annagaa samaysana, waa maamul hoysaad, annagaa samaysana, Subeer Awal ku heshiinayna. Haddii tii Somaliland ay tahay gobolada, gobolkayga maxaa looga reebayaa marka? Gobolkayga waxa weeye Sheekh maxaa looga reebayaa? Labadaba waa in la wada ansixiyo wey. Way Subeer way danta ugu jirta.
Subeer Awal dantooda maba yaqaanaan baniyo arag weerar. Subeer Awal dantooda waa isqab dad ishaystan weeye, waa dad iyagii laisku mashquuliyo, la yidhi kana waxaan doonaya, kana kan kugu difaacaya, kana kan kugu maxaa tiri horariyay, oo waxa nooca inaad looga sheekeeyey ilaa waxyaabahaasana arrin meesha lagu haya.
Munaafaqad baa loo soo dhigay iminka. Waan arkay meelaha TikTok, waan arkay kuwa badan oo cumaamadii waxay loogay samaysteen, Sheekh baanu ka soo jeednaa, qaar Gabilay ku qornay, xasiid bay kusoo sawirteen ba Ilaahay markii, qaarna buur bay ku sawirteen. War waxaasi ma jirtay, waa lacag baa laydinku in laydi kala qaybiyo oo Subeera warday Sacad Muuse Ciise Muuse maaha. Yaa ku yidhi Habara waa Sacad Muuse Ciise Muuse? Yaa ku dhaartay?
Deedaasaa lagu
Muusaa joogee, yaa ku
Oo Cigala Muusaa jooga.
Labadan reer baa waxa weeye Subeera wara yaa ku yidhi? War waa kala qaybin. Garxajis baa waxaan bixinaya, Habar Jaraa dan idinkale in laysku jabiye weeye. War waxaan ka guuro, waxaa tirahdaan soo gobola la magacaabi maayo. Hay, gobolkaygii Sheekh waa kan, gobolkii Gabiley waa kan, gobolkii Saaxil waanu haysanaa, gobolkii Hargeysana waanu haysanaa. Okay, Ciidagale hadduu yimaado yidhahdaan gobolka Gaaroodi baanu doonaynaa, ka waxaanu doonaynaa maxay? Amis baanu doonaynaa oo ka bilaabmaya xeebta Saylac laga gaadhayo ilaa iyo Hargeysa laga soo gaadhayo, ilaa Saaxil laga soo gaadhayo, caasimadoodana waa Daarasalaam. Wahada wasalaam. Waxaad la imanaysaa saddex gobol oo kalaa ku dhalanaya, laba horena waa soo shan matid adaa majoritigiiba.
Dee inaad majority noqoto lama doonayo inaadeen ku soco walaalo, ku soco.
Wayaan inaadan Arrintaas horta anuu aad baan usoo dhaweynaya Alweer, fikirkiisana waan la qaadanay walaal. Subeer walkuna inay isku xidhnaadaan oy imika inta iyaga laisku jeediyo oo intii dantoodii laga jeediyo iyo mowqifka ay u taagnaayeen in laga jeediyo.